ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، inaynu isaga digno cudurrada bulshadeennu ay leedahay ee dhibka keena. Cudurku waa laba nooc: midna jidhku ku dhacaa, midna nolosha dadka iyo diintooda iyo wada dhaqankooda ayuu ku dhacaa. Kaynu ka hadlayna waa ka dambe. Kan kale waxaa ka hadla cudurrada jidhka, waxaa ka hadla khubarada caafimaadka, dhakhaatiirtaynu naqaanaa loola tagaa. Culimada iyo dadka ahludiinka ahina waxay ka hadlaan cudurrada bulshada ee diintooda iyo noloshooda ku dhaca, waana kuwa khatarta badan oo qofka haddii jidhkiisu uu xanuunsanayo laakiin uu u fayowdahay diintiisa iyo dhaqankiisa iyo ummadnimadiisu ay u fayowdahay, kaa kale waa iska sahal oo dee waxaabuu noqonayaa musiibo laga abaaliyo. Laakiin haddii uu jidhkiisu caafimaad qabo oo cudurrada aynu sheegayna uu qabo qofku ama ummaddu qabto, waa jidhkaa caafimaadka qabaana wuu baabi'i. Sidaynu ogsoonnahay, cudurradaas waxaa kow ka ah cudurka la yidhaahdo qabyaaladda aw ilcasabiya. Waa qabyaaladdu waxa weeyaan qabiilkii oo si xun loo isticmaalo. Xaqiiqatan markaad si dhaba u eegto arrinta qabyaaladdu waxay ahayd wakhtigii islaamku uu yimi mushkiladda ugu badan ee carab haysatay bay ahayd. Carab dhibaatadaasaa ugu badnayd oo haysatay. Qur-aankuna muuqaalka ay mushkiladda qabyaaladdu lahayd u soo bandhigay iyo halkay la maraysay carab. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha. Markuu Ilaahay nicmadan idiin keenay iyo diintan, bal hadda dib u xusuusta baa Ilaahay wuli. Col baa ahaydeen, id kuntum acdaa'an, col ayaa ahaydeen oo labada walaalaha ah ayay gaadhay qabyaaladdu, labada ilmaadeerkaabay gaadhay. Waxay odhan jireen walaalkaana wiil u lahaw kaa celiya, wiilkaagana walaalu lahaw kaa celiya. De maxaa hadhayba markay halkaa gaadho? Wiilkaagii markuu qabyaalad kugula dagaalamo walaalkaabaad u sheegaysa, walaalkaa hadduu qabyaalad kugula dagaalamana wiilkaagaad u sheegaysa. Halkaasay ku dambaysay, labadii bahood bay ku dambaysay, labadii jilib iyo labadii jifo waa la isla baaba'ay. Col ba ahaydeen baa Ilahay ui. Markaasuu Ilaahay qalbiyadiinna isu keenayoo nicmadii islaamkaa ku walaalowdeena diinta waa nicmadii diinta, diinunbaa markaa dadka ka dawayn karta wey. Innagana caalamkan aynu ku noollay haddaad eegto, waxyaabaha ugu badanee cadow ka faa'iidaysta weeye. Soomaali ahaan markaad eegtana, runtii maanta waxaa googooyey, colaadda ka dhex abuuray, dadkii akhyaarta ahaa kala fogeeyey, horumarkoodii baabi'iyey, dee waa qabiil. Waynu garanaynaa dagaalkii qarxaabo qabiil buu ku salaysan yahay, wixii la isku qabtaaba waa qabiil. Marka islaamkeennu wuu ka digay, aad buu uga digay. Waxaana Rabbi uu tilmaamay inay tahay cudur. Id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya, xamiyata aljaahiliya, faanzala allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin waalzamahum kalimata taqwa. Ilaahay wuxuu tilmaamay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa qalbigooda waxaa ku jiray deganaansho iyo iimaan ayaamaha ay gaalada dagaalamayeen. Kuwa gaaladaana qalbigooda waxaa ku jiray xamiyat aljaahiliya. Id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya. Gaalada qalbigooda xamiya hayse, xamiya waa nacaybshiyaha qabiilka, xamiyat aljaahiliya waa diinla'aanta, cadhada iyo colaadda iyo nacaybshiyaha ay leedahay. Waa digniin Qur-aanku uu bixinayo.
Markaasaa Ilaahay wuxuu inala doonayaa Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa iimaankaa qalbigooda yaalla inaynu ku dayanno, aynu ka fogaano xamiyat aljaahiliya, tollaayaydu iyo waxa ay wadato. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam, waxaynu ku jirnaa qaybtii digniinta. Waa madaxdaa looga digaya, oo culimadaa looga digaya, oo ragga oo dumarka oo yaryarka oo waaweynka. Halkaynu inagu ku ababina carruurta abtirsiimada iyo cadowgaaga iyo colkaaga waa reer hebel kula jaara, islaamkeennu wuu ka digayaa dareenka noocaas. Nebigu waxau uhi sala allahu calayh wasalam: laysa mina man dacaa ilaa casabiya. Muslimka yaga kama mid aha qofka dadka qabyaalad ugu yeedha. Waman qaata calaa casabiya, iyo qofka ku dagaalama qabiil. Qofka ku dagaalama qabiilkaasiya dhintaana maata maytatan jaahiliya, wuxuu dhimanayaa dhibasho aan diin lahayn. Macnaa dhibashadiisu diin kuma salaysna, darxumuu ku dhintay. Waa kaa uu nebigu leeyahy: alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Markaa dadka qabiilka isku laynaya halkaasuu dhigay rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam, isagoo nebigu inooga digaya mar saddexaad, waa daliilka saddexaade. Wuxuu tilmaamayaa xadiidkaa Muslim ku sugani inuu Ilaahay inoogu bedelay dareenkii qabiilka iyo isweheshigii wax ka wanaagsanoo islaama. Ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadun calaa axad. Ilaahay wuxuu ii waaxyooday inaa kibirka iska daysaan iyo faanka iyo anaaniyada qabiilka, oo tawaaduca ogaataan. Tawaaducu waa Ilaahay oo la ysu goobiyo subxaana wa tacaala, oo aanu qofna qof u faanin. Ma anigoo reer hebela, ma anigoo laandheera ayaad adigoo laangaaba iyo adigoo aan ajibo ahayn oo sab ah wax ii sheegaysa? Warnimayo marka uu taliyo midaan talin jirin, mid talin jiraa tega. Falsafadaheennii wey, mid talin jiraa tega. Yaa kugu ballamiyey adigu inaad taliso oo dadka u taliso? Goorma ayaad caqliga dheeraatay noocaasa dadka? Markaa rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: tawaaduca ogaada, waxyaabaha lagu daaweeye weeye kibirka qabiilka. Mar afraad rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, waa diinteennu digniinta inaga siisay qabiilkaynu u waalannaye: ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliyati wa fakhraha bilaabaa, kullukum banuu Aadam wa Aadamu min turaab. Ilaahay wuxuu idinka tagsiiyey cadhadii iyo nacaybsiyihii qabyaaladda iyo kufaankii lagu faanaya aabbayaasha. Dhammaantiin waxaad tihiin ilma Aadam, Aadanna ciid baa laga abuuray, maxaad ku faaniba? Walayantahiyanna qawmun fakhrahum bilaabaa. Dadka qaarkood way iska dayn doonaan kufaanidda ay ku faanayaan, yafkharuuna biaabaa'ihim, aabbayaashood bay ku faanayaan. Haddii kale waxay Ilaahay agtiisa ka liidan doonaan bahalkaa juclaanka la ydhaa, waa xaarwalwaalka, bahalkan sanka ku riixa saxarada ee cagaha ku riixa baan leeyahay. Waxa weeyaan wax dee isagiina liita, shaqadiisiina way xunta, qurunkaasay kula gelaysa. Dacuuha fa innahaa muntinna, way uraysaa, iska daaya. Rasuulkii afka macaanaa ee afka wanaagsanaa erayada adag buu inoogaga digayaa. Waxa aynu u waalanee maanta aynu ardaayada la fadhino, xataa walow musdalaxan islaamiyan, qabaliyadaasi erayga la isticmaalaya xataa haba noqdo erey markiisa hore islaami ahaa ama islaamka ku jira ama daliiladuba sheegeen, kii daliiladu sheegeene diintuba ogolayd erey bixintii, haddii xataa si qabiila loo isticmaalo islaamku wuu ka digay. Laba asxaabi baa la dagaalamo, midi wuxuu leeya yaa lal ansaar, tollaa iyo ansaara, kalena waxaa leeya yaa lalmuhaajiriin, tollaa iyo muhaajiriina. Qur-aanku dee ansaar iyo muhaajiriin waa sheegay oo asxaabtii nebigu qolana ansaar bay ahayd oo Madiinay joogeen, qolana muhaajiriin ba ahaanoo Ilaahay daraaddii bay Maka uga yimaadeen. Ereygiibaa si xun loo isticmaalay oo qabiila, markaasaa Ilaahay uu soo dejiyay aayaadka aynu akhriyayno iyo inay mar haddii ummaddii lagu kala kaxaynayo ereyadiiba ay yihiin kuwo qabiila. Marka haddii qabyaaladda noocaasi erey daliilku ogol yahayba ha ahaadee, sidaasaa loo diiday. Waxa toddobaad oo daliilku inoo tilmaamayaa inuu qabaliyadu tahay iyo casabiyadaasi bidaacat ashaytaan, Waa badeecadu shaydaanku iib keeno. Shaydaanku wixii Ilaahay lagaga fogaanayo xayeysiiyaa, markaasuu dadka hor keenaa. Markaa qabyaaladaasaa badeecadiisa ah. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan nebigu inuu yidhi: ina shaytaana qad ayisa an yacbudahu lmusalluun, walaakin fi taxriishi baynahum, ila aakhir alxadiid aw macna alxadiid. Shaydaanku uu ka quustay inay dadka Ilaahay caabudaan, isaga caabudaan. Jasiiraddii Carabta waa taa laga xoreeyey, towxiidkii baa gaadhay, laakiin waxaanu ka quusanin inuu isugu diro qabyaalad. Qabyaalad inuu isugu diro waa miftaaxa keliya ee dadka marka lagu istaadho horay ay ka istaadhmayaan. Qof hadduu iminka halkaa ka qaylo yeedha yaa muslinaay oo tuug helo, hore loogu dhaqaaqi maayo. Yaa reer hebelaay hadduu idhaahdo, waabay dhacday nin yaa muslinaay intoo loogu iman waayey yaa reer hebelaay yidho hore looga yimi. Yaa reer hebelaay markuu yidhi, uu isli malaa kuwaasa halkan laga heli karaa, iyagoo ordaya u yimaadeen. Taa macnaheedu waxa weeye muslim dee islaamnimada ma rumaysna dadku, reer hebelkay rumaysan, waxaan soo kiciyuun bay rumaysan yihin, kii soo kicin waayana ma rumaysna. Taasay ka dhigantay musiibooyinka jira weeye. Shayga la yidhaahdo qaraabanimada dhabtahay, diinteennu markay inooga digtay qabyaaladda, qaraabanimada dhabtahay waa iimaanka. Qaraabadii haddaanay iimaan lahayn oo lagu wada socon, qaraabo maaha, waa la eedaya. Laakiin haddii qaraabanimadii iimaanka ay tahay oo dadku iimaan ay ku walaala yihiin, ehelnimo kaleba yay jirine, waxa weeye mid anfacaysa. Ilaahay baa wuxuu ka warramay asxaabtii buu ammaanay rasuulka la socday sala allahu calayhi wasalam. Waxyaaba ay ku ammaanan yihiin waxaa ka mida inay ku dirirayaan, ay ku dagaalamayaan, ay dadkay walaalahaayeen ku dilayaan diintay ku kala tegeen daraaddii. Laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan waayadahum biruuxin minhu ila aakhiri suura. Dadka xisbiga Ilaahay Rabbi uu ku tiriyey waa kuwa xaqiijiye alwalaa walbaraa. Walaa iyo gacaltooyay la yeesheen qof dadka iimaanka walaalaha ku yihiin, baraana waxay ka beri noqdeen dadka ay diinta islaamka isku khilaafeenee islaamkii diiday, ehelkoodaba ha ahaadeene. Waxaynu ogsoonnahay islaamkeennu waxyaabuhu ku horumaray bay ka mid ahayd mabda'a islaamnimada oo qabyaaladda meesha ka saaray. Maaha qabiilka. Qabiilku waa shaygii lagu abtirsanaye xuquuqdu ay ka dhalanaysay, waa litacaarafu, dee waa kaa Qur-aanka Ilaahay ku sababeeyey. Laakiin waa qabaliyada, qabiilkii oo si xun loo isticmaalo. Taa markuu islaamku ka saaray meesha, waxaynu ogsoonnahay shacbi baa samaysmay shucuubta caalamka oo dhan ka duwan oo badbaadadii ummadda horseeday oo jamciyey kuwii waqooyiga iyo kuwii koonfurta iyo kuwii caddaa iyo kuwii midoobaa. Bilaal iyo Salmaan iyo Suhayb ayuu isu keenay, kii reer Rum iyo kii Carbeed iyo kii Xabashida iyo Carabtii halkan sii joogtay. Intaba iimaankaasaa walaaleeyay. Islaamku waxa uu ka dhigay sababta lagu nabadgeli karo ee ummadi ay ku nabadgelaysa adduunyo iyo aakhiraba maha qabiilka, laakiin waa mabda'a islaamka. Waxa aynu ogsoonnaa Qur-aanku inooga warramaa ummado Ilaahay uu halaagay, inta ka badbaadday baa Ilaahay uu xusaa inay iimaan ku badbaadeen iyo Ilaahay oo ay oggolaayeen. Intii iyaga ka mid ahayd ee ehelkooda ahayd ee rasuulladaa diiday inay halaagsameen baa Ilaahay uu xusaa, raggoodii iyo dumarkoodii iyo ubadkoodiiba. Nebi Ibraahim baa aabbihii Qur-aanku ka warramay, Nebiyullaahi Nuux xaaskiisii, Nebiyullaahi Luud xaaskiisii, Nebi Nuux inankiisii iyo xaaskiisii. Daraba Allahu maala liladiina kafaruu imra'ata Nuux waimra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yugniyaa canhumaa min Allahi shayئa waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Waa laba nebi oo xaasaskoodii naara galeen. Sababta gelisayna waxay ahayd ehelnimadii may shaqaynin markii iyaga iimaan laga waayay. Sidaasibaa marka abtirsimada dhabta ah ee aynu ilaashanayno lagu badbaado islaamku inoogu sheegayaa. Nebi Nuux baa inankiisii u dhawaaqaya, Markaasuu cabashuu qadimayaayo waxa uu leeyahay: rabbi ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Ilaahayow, inankayga halkaasuu ka muuqdaayo dee daadkiibaa qaaday ama waa sii halaagsamaya, ehelkeenna wuu ka mid ahaa. Ilaahayow, dee xukunkaaguna wanaagsan yahay, talo inanku muxuu ku halaagsamay? Ilaahay baa u jawaaba, waxau uhi: innahu laysa min ahlik, innahu camalun hayru saalix. Kani tolkuuma aha baa Ilaaha wi, camalun hayru saalix ama camila hayra saalix, labada qiraba waa sabciya. Inankaagaasi ehelkaaga maaha baa. Bal hadda u fiirso, hadda waanu dhalay, waa waladkiisi, waladusina loogama jeedo, laakiin ehelkaagii ahludiinka ahaa ee islaamkaa maaha wey, ehelkii badbaadayay ma aha, waana qof xun oo camal xun buu sameeyo, saasuu kaaga hadhay. Marka abtirsiimada shaqaynaysa ee lagu nabadgala adduun iyo aakhiraba inay taa islaamka ayaa Ilaahay uu inoo sheegaya subxaana wa tacaala oo waxyigu ina baraya. Casabiyada intaa marka aynu qodobkaasi wuxuu ahaa altaxdiiru minha, inta daliiluun diidaysa ee qur'aan iyo xadiid ku sugan ee aynu habeen iyo maalin akhriyayno ee ku sugan diinta aynu ku abtirsanayno ee islaamka, Ilaahayna hana waafajiye camalkeeda. Alcasabiyatu wa khataruha cala almujtamac waa qodobka labaad, qabyaaladda iyo bal hadda khatarta ay ku leedahay bulshada. Lixdan qodob baynu ka soo qaadan. Awalan, tusabibu alfitna wa xuduuث almushkilaat. Qabyaaladdu waxay sababtaa in dadka dab ka dhex qarxo, mushkilado waaweyn oo muddo socda oo abtirsadaana ay ka dhashaan. Wax jira soo maaha? Casharkaa innagu waynu qaybnoo, laynoo sheegi maayo casharkaa siday fitnadu uga dhalatay iyo siday mushkiladdu uga dhalato iyo dabka qabyaaladdu ay bixiso, aad baynu u qaybnay waynu garanaynaa. Qof baa odhanaya tollaay, iyadoo aan la hubsanin in wax lagu sameeyey in kale, su-aalun baa la weydiinaya: yaa waxaa kugu sameeyey? Nin reer hebela buu leeyahy, waa inagu kiciyaay. Waa mabda'a keliyahe aan lahayn aan hubsannaba. Mid baa yidhi, waxaa la yidhi nin baa dhintay hebel la yidhaahdo, waa dad iska qabaa'ilkeennaa ka mid oo iyagoo ciyaaraya, reer miyigu waa kan isugu yimaada markay caanaha ka dhargaan gugii ciyaarta way ciyaaraan. Dadkii ciyaarayay mid ka mid ah ayaa la toogto, habeennimadii dhintay. Meeshii baa la waraystay oo waxa la yaa dilay? Reer hebel baa dilay baa la. Waa qolo wax dhex yaalleen, reer hebelkuna mabay dilinba. Mid u soo dhuuntay oo labadan qolo doonaya inuu isku dhufto oo loo soo diray ayaa dilay. Reer hebelkiibaa shirayoo wax laga dilay isla habeennimadii. Markaasaa waxay idhahdeen: warwarkani wuu soo dhacay, aan iska hubsanno, waxaa la sheegayaa inuu jiro oo ciddaasi dishay iyo in kale aan hubsanno. Ninkii ugu tortoroonaabaa wuxuu yidhi, ama ugu orod badnaa, hadduu jilibkaaga yahay baa la hubsan lahaayoo waagu ka baryi lahaa, kaayaga in loo soo aaro waagu kama baryayo. Maxaa lagu sheegi karaa markaa? Waagii intaanu ka baryin bay iyana qaar laayeen. Dagaal dheer baa socday. Muddo kadib baa la ogaaday reer hebelkuba inaanay waxba ka dilinba. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqu binabayn fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Iska hubsada baa Ilaahay u leeyay qofkaa warka sida ee aan looga qaateenka ahayn ee faasiqa ah. Haddaa hubsan weydaanna cid ba idin gacan saari aan waxba geysanin, hadhowna fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, wixii aad samayseen bay idinka murugoon doontaan. Marka waxay ka mid tahay dhaqamada aan hubsiinada lahayn ee degdega ku salaysan ayay ka mid tahay. Tadcuu ila athaari wayashtariku fiiha afraaduha almujrimu waalbarii. Waa waxyaabaha keena aarka waxa la idhaahdo, in la idhaha cid baa cid loogu aaraya, oo ciddaa loogu aaraya kii wax geystay iyo midaan geysanba way leedahay. Ummadaha kale waxay idhahdaan qofkani bal ha la baadho, laakiin qabyaaladdu waxaa la odhanayaa reer hebel ma yahay, innaga midma inaga dileen, innaguna aan ka dilno.
Mid aan waxbaba geysaninba. Ilaahayna wuxu uhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafina naf kale dembigeeda ma xambaarto. Rasuulkuna ummadda markii wacyigelinaya wuxuu lahaa: war wiilkii iyo inankii iyo aabbihii la isuma qabto. Aabbuhu wuxuu geystay ogaada, inanka loo qaban maayo jariiradiisa iyo jurmigiisa. Markaa kol haddii dadku qabiil ku dhaqmayo, waxaa imanaya markiiba inuu yimaado aarsiga. Waxa la ydhaha Carabtu berigii hore aarsigaasay isticmaali jireen inay dadka ah ka soo aargoostaan aan waxbaba ku samaynin. Gabayadooday ku badnayd. Mid baa gabaya waxa uu leeyahay: fasaaqa liya asharaabu wa kuntu qabla akaatu agusu bilmaa'i alfuraati. Fasaaqa liya asharaab, iminkaan sharaabkii cabbi karayaa buuri. Berigii horena cabbitaanka biyaha macaan ayaan ku mergan jiray intaanan hebel u soo aarin, hebel ayaanan u soo aarin, markaasaan biyaha ku mergan jiray, laakiin maanta biyihii baan liqi karaya. Mashaakilkeeduu ka mid yahay. Tudcifu shawkata almujtamac wa aydan wakhaasatan alqabaa'il alsagiira. Bulshada awoodda ay leedahay waxyaabaha baabi'iyay ka mid tahay. Bulshada isticmaalo dhaqanka qabiilka ee qabiilka u kala googo'ana u kala taagan awood ma yeelato. Awoodda ummaduhu ku faanaan ee diin iyo duunyaba ay ku hirgeliyaan ma yeeshaan, waayo hoos bay usii kala googo'aan. Kuwooda tirada yarna laangaab baa la yidhaahdaa, waa lagu joogsadaa, oo kooda awooddale iyo kooda aqoontaleba hoos baa loo eegaa, maadaamaanu kii laandheera ahayn. Maxaa rag iyo dumar cabqariya ama cilmi leh ama qiyaado iyo hoggaan leh hawluu inoo qaban lahaa ay ku seegtay inaanu ahayn reer hebel daraaddeed? Soo wax jira maaha. Maanta waa innaga aragnayoo ummadaha adduunka u xoog weyn ee xoogga sheegtay, Ilaahay baa awood leh subxaana wa tacaala, ayay ka mid yihiin nimanka reer galbeedka ee Ameerika iyo Oroba, iyo waxyaabaha ay ku horumareen bay ka mid tahay alquwa albashariya, awoodda bani aadamka inay urursadeen ay ka faa'iidaysteen. Dar aynu inagu kala didinayba ama aynu erinay baa la ururiyey, aqoontoodii iyo awooddoodii baa laga faa'iidaystay. Caalamulislaami dadkii ka tegey waxaa ka jira waxaa laga maskax dureer. Ciddii macrifo iyo aqoon lahayd, ciddii mudnayd intay urursadeen baa laga faa'iideeyey. Markaasaa sanad walba boqolaal kun oo qof baa la soo dejiyaa, innaguna sanad walba tobannaan kun oo qof baynu firdhinnaa. Marka quwadda mujtamacu uu yeelanayo waxyaabaha kala didiyay ka mid tahay bahashaa la ydhaha qabyaaladdu. Magaalo halkaasabaa la siraadayaa oo magac oday baa loo bixinayaa. Sameedan arag, oday hebel baa magaciisa lagu magacaabaya. Miyay degi karayaan dadaan odaygaa u dhalanin? Ma degi karayaan. Waa waxa weeyaan jilib baa ku magacaaban tuulada ah. Meelaha waddanka meelaha qaar bay aada ugu sii badantay. Jilibkaa wixii aan haynin waxay odhanayaan: war halkan innaga laynooguma talageline, suuqeen iyo calankeennu kama taagnee, ama meel dadku isku jira inageeya, ama meel kale oo magaceenna aynu bixinno aynu samaysanno. Waa inta u sahlan bay ka mid tahay. Waxaa had iyo jeer dee Ilaahayna uu ka digaya arrintaa markii uhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Riix awooddiinnaa tegaysee, murankaa qabiilku uu sababta u yahay isku khilaafina baa Ilaahay uli. Marka waxay daciifinaysaa alfikra alumamiyi waalakhlaaqiy, fikirkii ummadnimo lagu shaqayn lahaa iyo akhlaaqdii wanaagsanayd meeshay ka saartaa qabyaaladdu. Waa khatarteeday ka mid tahay. Khatarteeda waxaa ka mida tu'addii ila alfurqati waatanaaxuri bayna alafraad. Dad ishaystuun baa la arkayaa. Daraasadaha la sameeyey ee ummaddaa Soomaalida aynu ka soo jeedna laga sameeyey, lama arag baa lay 5 sannadood iyagoo bilaa dagaal oo aayar iska fadhiya. In meeluun dab ka qiiqaa waa daruuri, dhinacay doonto ha ahaato. Dad inaga badan oo xoog iyo xoolaba inaga badan baa iska wada nool oo kala diimaa oo kala duruuf oo kala luqadaa. Marka runtii waa qabyaaladda ayaa keenaysa. Mashaakilkeeda waxaa ka mida iyo khatarteeda yastafiidu minha alacdaa, cadowguna wuu ka faa'iidaystaa. Waxyaabaha u badan ee ummadaha shisheeye dadka muslimiinta ay u adeegsadaan bay ka mid tahay inay u qaybiyaan qabyaalad, macnaha qabiil Qabiilooyin inay u qaybiyaan oo waxaana yidhahdaan farriq tasud, qayb iyo xukun. Waxaa loo qaybinayaa qabaa'il, iyagaa la isku jeedinayaa, tamartii ay cadowga ku waajihi lahaayeen iyagaa isku bixinaya. Tamartii ay xoog iyo xoolo iyo maal iyo macrifo iyo milatari wixii ay cadowga ku jahayn lahaayeen nacabkaa iskula jeesanaya. Cadowguna halkaasuu ka qoslayaa, markaasuu nasanaya, wuu iska nasanayaa, wuxuu leeyahay imakaynu suldaaradii la helay, ha isku howlanaadeen. Waa shaqooyinkii shaydaankay ka mid tahay inay iyagu waajahaan oo ay la dagaalamaan. Waxay ka door bidaan inay iyaga isku diraan. Markay isku diraanna mar waxay odhanayaan waanu idinkala celinaynaa, siidhi walaanu idinka noqonaynaa, annagaa siidhi wala idiin ah, adigu joog, adigu joog, annagaa idin dhexdhexaadinayna ayaa la odhanayaa. Mar kalena waxaabay odhanayaan midba intay dhegta dhinac ugu saaraan, waan ogahay inuu hebel kaa khaldan yahay, waanu kaa xoog roon yahay, waanu ku baabi'in karaan reer hebel, annagaa kaa dhicin doonne, maxaad noo ogoshahay? Waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaanu ku ogolla. Wixii masaalixdooda, ilaa adduunka maslaxad baa lagu xisaabtamaya. Markaa kuwii kale ka yar taageerayaan, kuwii kale haddana dhegta u saaraya, wuxuu odhanayaa sababtay reer hebel kaaga adagii waxa weeye anaa soo raacay, aan ka soo hadhee, maxaad ii ogoshahay? Waa shaydaankii dharxiirka ahaa. Kii kalu haddana dhinaciisa soo maraya, kanna wuxuu isaga dhigayaa inuu la safan yahay, kanna inuu la safan yahay. Waxa uu lahaa nin qaa'idahoo Jaynaha ka mid ah oo hogaamiintoodii ka mid ahaa ama falaasifadoodii, ninka milatariga xariifka ahi buuli waa ninka awoodi kara isagoo aan hub iyo ciidantoona ummad ku isticmaalin inuu kala jabiyu ka adkaado. Awoodda dhabtahay waa taas buuli, inaad hub qaadato dad ayris dee aad ka xoog badato, taasi iyagay ururinaysaa buuli. Laakiin adigoon hubba ku bixinin inaad qaybin karto, taase aada u muhiima. Marka khatarta ay casabiyaddu bulshadeenna ku leedahay iyo muslimka waxaa ka mid ah in cadowgu uu ka faa'iidaysto iyo shaydaanku. Arrintaasi qofka dareemi waayana waa khayru caaqil, ama ummadda taa dareemi weydaana waa khayru caaqil. Waxaa intaa aynu kaga soo gudbi lahayn oo qodobka saddexaadna uu noqonayaa casabiyadu maxaa, maadaa yusabibu haadihi alcasabiyati alkhatiira, qabyaaladda noocana khatarta badan maxaa sababa? Ilaa markaad cudur ogaato, cudurkaasi inuu dilaayahayna aad garato, acraabtiisa waa inaad garataa. Oo dhakhtarku had iyo jeer markuu shaybaadh samaynayo waxa uu idhaahdaa cudurkaas waxa iyo waxa iyo waxaasaa keena, waxyaabaha iyo waxaana waa lagu gartaa, khatartaana wuu leeyahay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mida si ka hortag loo sameeyo in la garto sababaha keena waxaa la idhaahdo qabyaaladda iyo qabiilkoo kugu qallooca oo ummadda walaalaha ee muslimka ay ku qaybsanto. Waxaa kow ka ah dacfu alwaasici addiiniy waalbucdu can altadayun, in dadku ay ka durkaan ku dhaqanka diintooda, dareenkii diiniga ahaa iyo qiiradii diiniga ahayd, ama qiirada diinigaa kugu jiraysa ama qiirada qabiilka. Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Qofka diintu ka dhab tahay ee miisaan diiniya wax saara, culayskeedu wuu ku yaraadaa. Laakiin qofka miisaankiisa iyo macrifadiisa diiniga ay yaraatay iyo ku dhaqanka diintu, cudurrada qabyaaladdu ay ka mid tahaybaa ayaa rajaxnaadoo cuslaada. Oo had iyo jeer waxaa inagu loolamaya dawadii iyo cudurkii. Marka dawada aad qaadan weyda, cudurkii baa xoogaysanaya. Waxaa ka mida wujuud aljahl watakhalluf wa cadamu alwacyi, in jahli jiro oo qofku mar kasta oo Ilaahay aanu afgaranayn subxaana wa tacaala iyo waxyigiisa, rasuulka aanu afgaranayn, aqoon diineed aanu lahayn, waxaanu kala garanaynin nacabka iyo gacalka, shisheeyaha iyo sokeeyaha, labadaasuu kala garan waayaya. Marka inay dadku diintooda aanay garanaynin iyaduna oo aan la wacyigelinin waa musiibooyinkay ka mid tahay sababa. Waxaa ka mid ah altarbiyatu hayru saliima lilawlaad wa zarcu atacasubi fii cuquulihim. Ubadka marka la korinayo, koritaanku inuu qalloocdo oo koritaankii islaamiga ahaa ee saxiix ahaa Ee manhajkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in lala weydaarto. Carruurta reer miyigeenna dee haddii aad u fiirsato, wax badan baa waxaad odhan kartaa tarbiyadaas qabiilkaa iska jirta iyo qofkii oo qallooc iyo cunfi lagu ababiyo, maadaama meesha xafiiltan iyo xiisadi jirto. Ilmaha yar marka horeba dee silsilad dheer baa la baray oo ah ina fulaan binu fulaan binu fulaan binu fulaan. Silsilad dheer baa la baray oo sababta loo barayaa laga yaabo inaanay ahayn nasabka inuu ogaade loo weheliyo, inuu is ogaado inaanu kuwaa isku qolahayn, kuwan isku qolayin. Marka la tababarayo lama yidhaahdo sida badan hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo waa walaalka, waxaan sii dhunko, wada ciyaara. Maxaa laakiin la baraa? Qaniin baa la odhanayaa, bac ka sii, ku dhufo, iska celi, ku taag ayaa la odhanaya. Markaa difaac buu ku jiraa ilmaha yari. Way dhacday carruurtii dadkan halkeennan ka tegey qaarkood ay Yurub la tegeen. Markuu ilmaha yare dee gurigii shiidi jiray ee gacanta uun aad moodaysa inuu ka falan yahay, markuu damadaa dabadda tegey, ku yaraa iskuulka ee iskuulka lagula daray, qaar buu qaniinay, qaar wuu feedhay, qaar kale alaabtoodii nusasaacay buu ka qaaday. Gaaladu markaa waxay u arkeen inuu waalan yahay oo maskaxiyan uu dhiman yahay. Marka carruurteennii qaar ka mid ah ayay meelo gaara, meeshan special needska la idhaahdo, waa carruurta xaaja khaasa bay leeyihiin oo nooca waalida ama maskaxiyan dhiman bay u tixgeliyeen. Ilaan qaniin iyo ku dhufay iyo bac kasiibaa ayaa lagu soo ababiyey, iska celiyey. Marka tarbiyadu wax sahlan maaha. Qofku intuu yar yahay wixii lagu soo koriyo ee lagu soo kobciyo waa door weyn buu ku leeyahay noloshiisa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keeni kara khiyaabu alqudwati alxasanati fi alqabaa'il, in kudayashada wanaagsani aanay dadka qabiilka ku dhaqmaya ku badnayn, oo ilmuhu ama dadka mujtamacu markay helaan qiyaado wanaagsan oo wanaaggan hormuud ku ah oo lagu daydo, waxa weeye wax toosin kara dadka. Siduu dadka qowlku u toosiyo ayuu ficilkuna u toosiyaa. Saa daraaddeed bay habboontay, cilaajka ayay noqonaysaa dadka hogaaminta ummadda u ahay ee rijaal ragga qabaa'ilku inay dhinaca wanaagsan dadka u hogaamiyaan ay ummadda dhexdhexaad u noqdaan. Waxaa ka mid ah sababaha asiraacu cala almanaasib almukhtalifa, in dadku ay ku tartamaan maal iyo madaxtinimo iyagoo oo loo aan la eegaynin dhinaca kafaa'ada iyo qofkii. Annagu maxaanu leenahay? Reer hebelun baa la odhanaya. Horta maxaanu annagu helaynaa? Laakiin lama odhanayo dalka iyo dadka maxaa u dana, diinta iyo dalka iyo dadka yaa u wanaagsan. Qoladuu doonaya ha ahado, laguma qiyaasayo manduurka ah, laakiin waxaa la odhanayaa annagu iyo inagu, luqadaasaa soconaysa. Markaa sababtu marka halka wax laga fiirinaya halkaa tahay ee aanay ahayn yaa dalka horu marin kara oo diinta wax u tari kara oo ummadda sharaf u soo hoyn kara, markaan manduurka iyo meesha wax laga eegayaa dhinaca ahayn, waa waxyaabaha dadka keeni karaa inay kala fogaadaan. Qodobadaa haddii aynu nidhaahno waa sababaha keeni karaa, oo sababtii dee cadowgana waa horeynu usoo marnay oo iyaga gacanta la soo gala, cilaajkaynu u gudbi lahayn waxyaabaha keena in ay ka dawoobaan cudurkaa, ama nabiguba sala Allahu calayh wasalam uu ku daweeyey isagoo Qur-aanka ku akhriyey. Waxaa ka mida in taqwada loo badiyo dadka, tarbiyad wanaagsan, qalbigooda inuu Ilaahay ku weynaado, diintu ku weynaato, Qur'aanku ku weynaado, Rasuul ku weynaado sala Allahu calayhi wasalam. Intaa dareenkaa loo badiyo dadka oo Alla kacabsigu uu noqdo meeshay gobannimada iyo sharafta iyo laandheeranimada ka baadi doonayaan, intaa la baro baa waxay keenaysaa cudurkaasi inuu yaraado. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Aayaadkaa qabyaaladda ka warramayay, ka digaya, markuu Ilaahay soo sheegay wuxuu leeya: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa idinku karaamo badan, idinku sharaf badan oo idinku gobsan Ilaahay agtiisa qofka idinku taqwo badan. Waxaa ka mid ah annadaru ilaa mabda'ina fi lkhalqi, qofka in tawaaduca uu nebigu sheegay ee uu lahaa Ilaahay baa ii waxyooday tawaaduca, qofka in naftiisa la baro oo la idhaa: hebelow, mabda'aagana eeg, muntahahaagana eeg, bal waxaad eegtaa waxaad ka soo bilaabantay Iyo halkaad ku dhammaanayso. Ha eegin reer hebelkaa tahay iyo odayaal dhinta ha ku faanin iyo xoog iyo xoolo aad leedahay, xaaladaada adigu gaarka ahune. Isagoo taa Ilaahay ina baraya waxa uu ihi: alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin. Miyaanaan idin, maxaa u faanaysa? Miyaanaan idinka abuurin min maa'in mahiin, biyo yar oo aada u liito oo qofka hadday ku ba'aan uu iska tirtirayo, kaasaad ka abuurantee maxaad ku faaniba? Qur-aanku wuxuu ina barayaa si aynaan u kibrin mabda'eenna, inaynu mabda'eenna halkaynu ka soo bilaabannay inaynu eegno. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Qofkii bani aadamkaa waxa soo maray buu Qur'aanka Ilaahay ku yidhi wakhti aanu ahaynba wax la sheegaba. Waa wakhtigaa candhuufta yaru ahaa ama dhiigga yara makaanka hooyada ku jira uu ahaa ee haddii uu ka qoonmo la iska maydhayo. Wakhtigaasuu ahaa wakhti wax la sheegaba aanu ahayn. Culimmada qayb ka midina waxay leeyihin culamaau tafsiir waa markii Nebi Aadam Ilaahay abuurayey ayaa wuxuu ka abuuray ciiduu qooyey, markaasuu dhoobadii oo la cajiibay baa muddo meel la dhigay. Alxama'u lmasnuun waa taa Qur-aanku uu leey, waa dhoobo qoyan oo isbeddeshay urteedu, isagoo abuu muddo meel yaallay. Shayga marka la qooye meel la dhigo ee la khamiiriyo ur buu keenaa. Dee muddadaasu halkaa iska yaallay iyadoo aanu Aadam iyo insaan toonoo dee wakhtigaa u egayn. Maxaad ku faanaysaa markaa? Raxima allaahu imra'an carafa qadra nafsi. Qofku inuu naftiisa gartaana wax weyn weeye. Waxaa ka mida alxubbu waalbuqdu fi llaahi tacaala, in dadka lagu ababiyo waxa qofka lagu jeclaanayo ee lagu nacayaa inaanu qabiilka ahayn, laakiin Ilaahay daraaddiina lagu jeclaanayo, Ilaahay daraaddiina lagu nacayo hadduu diinta aanu ku fiicnayn qofka. Qofka Ilaahay xaggiisa ka dhisana wanaagsana sharciga waafaqsanna waa la jeclaan, waa la daraaddii baa loo jeclaanaya. Qofka intaa ku xunna alla daraaddii baad u daynaysa, aad u nacaysa. Marka nacaybkii ku salaysnaa qabiilka iyo jacaylkii qabiilka ku salaysnaa ayaa la bedelaya. Arrin aad u adag. Mawjaddaa markaynu ka hadlayno dad badan baa u qaadanaya waxaynu ka hadlaynaa inuu khiyaaliya, laakiin haddaad khiyaali u aragto halaagunbaa ka dambeeya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo tilmaamayaa min awthaqi cura aliimaan, xadhkaha iimaanka iyo qaybihiisa u muhiimsan waxaa ka mid ah alxubu fi llaahi waalbuqdu fi illaah. Ilaahay daraaddii oo qofka lagu jeclaaday iyo wanaagga uu leeyahay iyo siduu xaqa u raacayo, intaa haddii laga waayana la naco. Marka taasay dariiqada najaadka iyo nabadgelyaduna ku jira. Mowduucaas waa mowduuc ballaadhan, waxaynu ugu dheeraanay cuduradeenna kowbuu ka yahay. Allah inaga daweeyey. Haddii aanad dareemin cudurka ku hayana, caafimaadkii miyaa la rajaynaya? Wuu adkaanaya. Ilaah ku caafimaadiya mooyaane isdaweyn maysid. Tala waad xanuunsanaysa, cudurkaa isaga aana haddii dhakhtar kuu sheego waxaad leedahay anigu ma qaba adeer, TB baad qabtaa maalan. TB-da Soomaalidu way ka xanaaqi jireen marka qof la dhakhtarku idhaa TB baad qabtaa, kolkiiba wuu ka didaya, waxa laga yaabaa inaan dib ugu soo noqoninba. Markaa dee qaaxadaas u dhimanayaa qof. Ilaa aynu cudurnimo u dareenno taa kama nasanayna rafaadka ina haystee diin iyo dunyaba leh. Taa intaasaan ku dhaafi lahaa cuduradeenna ka weyn. Qodobka labaad ee cudurrada bulshadeenna ka mida la odhan karana malaa qabyaaladaasaaba dhalaysa waa balwadda. Balwadda oo noocyo kala duwan leh. Balwadda waxa weeye qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa wax waxyeello ku ah oo maandooriye ah oo sharcigeennu inaga xaaraantinimay, ama ha ahaado wax saa'iloo dareero ah, ama wax la isku mudo, ama wax la ursado, ama wax la calaaliyo. Qaadkiibaa ka mida, sigaarkii, badeecadii, daroogadii, khamrigii, isku wada dar, wax qoyan iyo wax qalalaba. Qaaciduu nebigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam markii uu tacriifinayo waxa uu lahaa waa wax kasta oo wax waalinaya, shay kasta oo wax waalinaya oo caqliga beddelaya waa maandooriyo, waa xaraam buu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Waa khamrigunbuu la mid yahay. Kaasina isaguna qur'aankeenuna aad buu uga digay, axaadiidta rasuulkana sala allahu calayhi wasalam waa ku cad yahay. Dhaqaalaha u badan isagu inagaga baxaa, waalida u badan isagay ka timaadaa, maamul xumada u badan balwaddaasay ka imanaysa.
Shakhsiyadda qofkoo dhimatoo baaba'da, balwadaasay u badanta. Ummadaha marka la doonayo in laga adkaadana waxyaabaha loo soo waaridee lagu isticmaalo ayay ka mid tahay. Dadkiina wax akhriyaa waxa akhridaan taariikhdii Jayne iyo duulimaadkii reer galbeedku ay ku sameeyeena daroogada ay u isticmaaleen iyaga iyo ciidamadooda ilaa ay taa ka guulaysteen. Dagaallo badan baa ka dhacay, Jaynuhu ay ka guulaysteen, may samaynin horumarka maanta, umay saldhigin. Ama aan ogaana ama yaynaan ogaanini, taasina ololo badan bay nagu haysa, oo qoyskeennii baa ku baaba'ay, oo dhaqaalaheennii, oo caqligeennii. Dhakhaatiirta waalidu waxa ay tilmaamayaan balwaddaasi inuu ka yimi waalida 98%. Dee waaba markhaati madoonba. Dad badan oo suuqa yaacaya haddii aad aragto, ama garaabuu sitaa ama bahashiibuu sitaa, dhaladii khamriga iyo tii xabagta. Sooma badna taas? Bal qof waalan garaabada iyo birta labadaasi way islaasimayaan. Garaabadiina wuu sitaa, birtii iyo murjinkiisiina wuu sitaa. Marka iga raalli ahaada, dee dad badan oo weli sii cunayo marqaamaa way jiraane, laakiin marqaanka haddaad ku sii wado waxaa ka dambaynaya un inaad gidaarka madax la hesho. Qur-aanka kariimkaa Ilaahay marxalado dhowruu mariyey markii uu balwaddaa weliba khamriga iyo xaaraantinimeynayay. Mar waxaa la yidhi ha u dhowaanina wakhtiga salaadaha, mar waxaa la yidhi dhibkeeda dheefteeda ka badan. Markii ugu dambaysayna Ilahay wuxuuhi yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijs min camali shaydaani fajtanibuuh. Ka cabsada oo ka badbaada oo ka dheeraada. Macnaha ilaa 10 cilaa daba socda, tafsiirkaad ka dhagaysan doontaa aayaadkee. Marka qadiyadda balwadda waxaa muhiima inaynu ku baraarugno horta inay cudurta ayaa muhiima, oo walaalaha ka baac mushtareeya rag iyo dumarba Ilaahay daraaddii ay isaga daayaan. Haddii aad ka samaysatee baac mushtarina, danaha guudba ku daro, iminka wax iska amaaho, si dhaqsaa u tanaadiyood u taajiri doontaa. Waxay Soomaalidu idhaahdaan in ruux qaba reer looguma taliyo. Haddaad adigu xoogaa adduuna ka hesho, hadda walaalahaaga waalanaya baaba'aya eeg, iyo qoysaska isfuraya iyo dhibaatada bulshada, bal hadda dhinacaana eeg, isha Ilaahayna eeg. Ilaahayna ballan buu kuu qaado, wuxuu uhi waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasb. Qofka Ilaahay ka cabsadaa faraj buu Ilaahay siinaya, meel aanu filayna wuu ka arsaaqaya. Kol haddaad cabsi uun la timaad Ilaahay daraaddii u daysay wixii la diiday, anna ballan baan kuu qaaday meel aanad filayn baan kaa arsaaqi baa Ilahay. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasb. Qofka Ilaahay ku tiirsadana Ilaahay wuu ku filan yahay. Waxba haysaluugin buu Ilahay yidhi, waan kugu filanahay, arsaaqadaadana horaan usii qoraya. Ittaquu llaha waajmiluu fi alab. Rasuulkuna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, dadka xaaraanta ku ceesha markuu la hadlayay, Ilaahay ka cabsada, waxa wanaajisaan habka u shaqaysanaysaan, arsaaqadiinna Ilaahay wuu idiin qoraye, isaga ka cabsada oo kolley way qorantee si wanaagsan u raadiya ayuu leeyahay. Marka waxaynu kula talinaynaa cidda ka shaqaysataa, kolley way iska qorantahay arsaaqadii, haddaad kan ka shaqaysa iyo haddaad kan ka shaqaysa ma kala badanayso. Marka ka wanaagsan xaggiisa u raac, sidaasaana dhaxal fiican oo loo aayo ku dhigi karaysa. Haddii kale waxa lagaa dhaxlo adigoo dhintoo qabriga ku jira ayaad u cadaabantay. Waxaa kalooynu farriin u diraynaa dadka bulshada ah ee tusaalaha u ah, culimada, madaxda, maalqabeenka, madax dhaqameedka, odayaasha, dadka lagu daydo. Iyagana waxa waajib ku ah wixii sharcigu uu diiday, kol hadday ku qanceen in sharcigu diiday arkaya inay iska daayaan. Taana sababta loo sii leeyahay waxa weeye qofku markuu qaa'id yahay iyo hogaamiye ummadeed, tallaabaduu qaadaa way ka duwan tahay tallaabada kale. Soo wax saxa maaha? Marka innaga waxaa la yidhaahdaa balwadaha noocaasoo kale ah dadka waxyaabaha kusii dhiiriya waxaa ka mid ah mudankii iyo dadkii lagu dayanaya bulshada ayaa isticmaalaya. Marka dee meel sheekhii intuu ku dhufto taksiintii uu kuleeya waa quud awliye oo qur-aankan ku akhriyaya, kii madaxdaana uu leeya waryaadheen soo shira, ilaa aynu dhowr baakir ka saarno, dhowr intaasoo minjoodna cunno, shirka qaban kari mayno, lowga aynu laabno, suldaankii caynkaa leeyahay. Sideebaa dadka caadigaa la odhan karaa daaye? Arrintaasina runtii waa arrin aynu aad iyo aad u baraarujin lahayn oo in la isla garta ay tahay inay mushkilo tahay. Waxa ku soo biiray iyadana miduu ku lamaaneeyey qur-aanku, balwadda uu ku lamaaneeyo isaguna bahalkan la ydhaha maysirka, inama alkhamru waalmaysiru.
Maysirku waa khamaarka. Khamaarku odayaashu dee berigii hore sibay u yaqaaneen, bahal turuboo dee la isticmaalo oo saa loo fireeyo oo kadibna qof uu helu ku badiyo isagoo life oo dee la taaban karayaynu naqaanay. Kii oo casriyaa jiro oo internetka laga ciyaarayo, soo ma jiro? Dhallinyaro, odayaashiinu aada u fahmi maysaane, dhallinyarada aada u fahmaya. Halkan uu ka galayaa, wuu wadayaa, wuu wadayaa oo lagaga dhufanaya intii. Mar labaad buu ku celinaya, wuu amahanayaa, biilkii buu qaadanaya, qasnadii islaantu xadaya, wuu ku wadaya. Siduu ugu shubayaabuu marka dambe indha caddaynayaa, halkaa ku daymoobaya. Muxuu ahaa 1xBet miyuu ahaa kii imika u dambeeyey? Ya waa kawaalayba ciyaalkii 1xBet wuu waalay ciyaalkiiyo. Ciyaal badan oo garan laadihiin, war dharkii muxuu u soo iibsan waayey, war nusasacaaga xaguu maray, adigan baktiye, war hebel intii yareedeed qaadanaysay meeday? 1xBet bay gaaladu kaga shubatay, wuu rawxay. Marka waa khamri, waa qamaar, waa xaaraan. Dhallinyara iska daaya. Cudurrada bulshadu ka mid yahay, weliba da'yarta khatarta ku haya. Marka 100 milyan ay ka helaan, 2 milyan bay ku wareejiyaan dadka si ay u hodaan. 2 milyan baa loo daadinaya. Waa bahalkii laaca la odhan jiray, laaca aragta ee laagga moogta. Marka xayawaanka la dabayo sow laac yar looma dhigo, markaasaa lagu qabanaya. Markaa 2% ayay qaybinayaan nimanka bahalkan ku qabowsaday qamaarka ee adduunyada ku ceesha ee dhaqaalaha badan ee balaayiinka ah ka sameeya. Marka intaana dadka lagu soo celinaya waa lagu soo dabaya, inta kalena waa laga dhufanaya. Marka noocyadiisa kala duwan qamaarka ah, mar haddaad culimada weydiisan ood aragteen inaad ka hadhaan weeye oo Ilaahay daraaddii uga hadhaan. Qamaarkana tilmaantiisa sharcigu inoo sheegaya waxa weeye waa laba tartame oo lacag dhigay oo markuu midibadiyo ka kale uu intiiba isku darsanayo. Waa la fahmay soomaa? Qaacidadu saasay ayay ku koobantahayba. Waa dad baa tartamaya, awood bay ku tartamayaan, aqoon bay ku tartamayaan. Labadoodiiba waxay dhigeen adduun bay dhigeen, anigana intaasaan dhigay, anna intaasaan dhigay, ka badiyaa wada qaadanaya. Qaacidadaasu baad u eegaysaa. Wax kastoo qaacidadaasi ka soo baxaan, iskuulka haddaa isugu timaadaan oo tidhaahdaan waynu isu dhacaynaa waxbarashada, fasalkana fasalkan u dhacaya, ama iskuulkan ama iskuulkan, $10 oo midhanna iska wada ururisaan, iskuulka badiyaa tobannaankii wada qaadanayaa laguhi. Qamaar ma tahy mise maaha? Dee waa qamaar. Idinkiibaa bixiyey ardaydiinnu lacagtii. Kolkaa ciddii badisaa wixii wada qaadanaysa, ciddii laga badiyeyna way caydhoobaysaa oo afkay dhulka ku dhufanayaanoo way faramadhanayaan. Qamaarkaasina runtii cudurrada bulshadeenna ayuu ka mid yahay hadda haya. Cudurrada bulshadeenna waxaa ka mida jahliga. Jahligu runtii wax sahlan maaha. Diinteenna aan baranno. Hadda maadi baa ina wada fuuqsaday soomaa? Waxaad mooddaa dadkii inay adduunyadii ka cararto, xadhkaha iyo shabakadaha ay ku soo qabanayaanna maadiga uu yahay. Waa kani muxuu bartaa, waxaasuu bartaa. Marka dhammaan dadkii waxaad mooddaa yar iyo waaweyn in la isu baxay cilmigii maadigaa in la barto. Waan baranaynaa si aan dal iyo dadba u horumarino, gaaladana uga maaranno. Laakiin diinta miyaynu barashadeeda ka tegaynaa? Miyaynu ka tagnaa? Dee waa in macaahidii diiniga ahayd iyo xalqadii masjidka iyo jaamacadaha cilmigii diiniga ahayd lagu dhiganayay waa waajib, waa faral, waa laga maarmaan. Mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo macaahidda ayay waajib ku tahay, madaxday waajib ku tahay, waalidkay waajib ku tahay. Qofku waa in la baraa cilmiga cayniga ah. Cilmiga diiniga waa laba qaybood: cilmi in la bartaa ay fardulkifaaya tahay iyo cilmi in la bartaa ay waajib cayniya tahay. Marka cilmigan diiniga ah qaybta waajibka ah ee cayniga ah ee caqiidadii iyo cibaadaadkii iyo akhlaaqdii la xidhiidha waa in dadkii la baraa oo aynu u soo noqonno. Hadda waa laga hijroodaye, masjidkii ha camirnaado, jaamacaddii ha camirnaato, taasaa Ilaahay inoogu barakaynaya aqoonta kale maadiga iyo shaqooyinkeenna. Haddii kaleo taasa rogto, waxa laga yaaba waxaad baranaysa intaasoo sannadood inaad shaqaba ku weydaba. Ilaa arrintu waa barakadee badsashada maahe. Marka jahligaasina diinta aynu ka jaahilnahay wuxuu inoo jebin karaa ama inoo dhallinyarada u jebiyaba siiba afkaar badanoo adduunka wareegaysa internetka hadda, oo ay ka mid tahay ilxaadku, in qofkii la idhaa Ilaahay tusoo itaabsi sidii shuuciyadda, oo qofkii oo laga yaabo inuu qoladaadaba yahay, oo laga yaabo inuu sheeganayo aqoon maadiya inuu meel ka gaadhuu soo bartay, uu maanta isa soo taaga isagoo kaala doodaya Ilaahay ma jiro. Soo wax dhacay maaha? Way dhacday.
Oo afkaartii adduunka liidatay oo kala noocnooca lagu xayeysiinayo, tii ibaaxiyada iyo akhlaaq darrada, tii kale ee shiicada iyo dadkii asxaabta caayiye la dagaalamayay, waxaasoo dhan qofku wuxuu ka gaashaaman karaa markuu tallaal leeyahay. Tallaal maxaan uga jeedaa? Waa markuu diintiisa yaqaano. Hadduu qofku ugu horraynba waxaan yaqaana inuu mushkilad iyo musiibo yahay, dee wuu tallaalan yahay. Cudurka qofka tallaalan iyo ka aan tallaalayn dee isku mid maaha. Soomaydaan soo arag karoonaha tallaalkiisii. Tarbiyada islaamiga diiniga iyo tacliimta diiniga ah ayaa ah tallaalka mushkiladaha aynu sheegayno ee caqiidada iyo cibaadada iyo akhlaaqdaba kaa aafayn kara. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu u manno sheeganayay Nebi Maxamed asxaabtiisii iyo ummadda islaamkaba, wuxuu ugu manno sheegtay inay heleen tacliim wanaagsan iyo tallaal fiican. Cuduradana Ilaahay uu tacliin ka siiyey kana tallaalay, nebigana wuu soo faray. Markaasay isbedeleen. Huwa aladii bacaa fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay deeqdii, Ilaaha deeqda badani waa Ilaaha Nebi Maxamed ka soo dhex saaray carabtii aan waxna qori jirin waxna akhriyi jirin, waa rasuulan minhum. Laakiin markaa muxuu ku horumariyee ummad ay ku noqdeen? Yatluu calayhim aayaat, aayadaha ayuu barayaa sida loo akhriyo wanaagsan. Wayuzakiihim, wuu tarbiyaynayaa, wuu tallaalayaa, cuduradaasuu ka tallaalaya. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma, axaadiidtiisa iyo qur'aankuu barayaa oo macnahooda uu fahamsiinaya. Marka waalidow iyo madaxda mu'asasadaha tacliimiga ah ku jira iyo maamulba, waxaynu leenahay macrifada diinta haddii laga dulboodo, aakhire iyo adduunyadaba waa lagu seegaya. Marka asaasku aqoonta diinta weeye. Marka taa qofka laga dhisay intii uu baahnaa uu ku badbaadi lahaa, wixii takhasusaada waa la kala yeelan karaa, dad cilmiga sharcigaa ku takhasusa iyo dad maadiga ku takhasusa labadaba. Mushkiladda jahligu uu leeyahay waxa weeye ta keentay qofku inuu nacabkana u aamino walaalkii, walaalkiisa muslimka ah ee ehelkiisa la deegaankaana cadow u aamino. Dad badan waa haddii la idhaahdo imanka cadowgaagu waayo, waxaa laga yaabaa inuu idhahdo waa reer hebel, oo aanu shisheeye iyo gaal iyo shaydaan kale midna sheegin, kaa kalena yidhaahdo saaxiib iyo ehel baabaanu. Marka jahligu waa cadow buu ka mid yahay cadowyada qur-aanku yidhi la dagaalama, mid ka mid ah weeye. Aayadaha haddaad akhrido Suuratu Tawba, aayadihiibaa jihaadkiiba ka warramaya xaggooda hore iyo xaggooda dambeba. Wuxuu Ilaahay dhex dhigay aayad cajiib oo ka warramaysa in jahliga lala dagaalamo. Marka culamaadu tafsiir waxay leeyihiin aayaduhu dagaalkii cadowgii ka warramayana gaalada, maxaa aayadan cilmiga ka hadlaysa iyo barashadiisa iyo in loo fadhiisto iyo in la fahmo maxaa loo dhex dhigay aayadaha jihaadka? Culimmadu waxay leeyihiin waxa loo dhex dhigay isaga laftiisaaba cadowyada kuwa ugu darana. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Ilaahay wuxuu leeyahay ma habboona mu'miniintu inay dagaalka gaalada u wada baxaan. Hadda waa meel xabadi ka dhacayso, col looga baahan yahay, ayaa Ilaahay uhi inaa u wada baxdaan sax maaha. Ha la helo koox cilmiga u fadhiisata oo waxyiga weelaysa oo diinta fahamta, oo kuwaa dagaalka galay markay soo noqdaan diinta bara. Dagaalkii cadowga lala dagaalamaya hadduu cilmigii samaawiga ahaa waayo, qad yanxarif. Waxaa laga yaabaa mujaahidiintu inay inxiraafaan oo jabhad waalica soo wareersanoo wax dishay isu rogaan, ilaan cilmigiibaa hagaya cududii muslimku u lahaa. Marka cududaasi hadday cilmi weydo iyo waxyi, waxaa laga yaabaa inay qalloocato oo ay wax dumiso. Sidaa daraaddeed ayaa culimmadu waxa ay leeyihiin, culamaau tafsiir markay aayaadka ladaa'ifkeeda sharxayaan, cadowgaasi diinta laga ugu daran ee cadowga jahliga la yidhaahdee diinta laga jaahil yahay, wuxuu kuu jabin karaa ka kaluu kuu jabinaya, kaa kale gaalka ah. Marka arrintaasina runtii way soo biiraysaa. Waxaan odhan karaa dhowr sano ka hor, iminka haddaa eegtaan waddankiina, magaaladan haddaa eegtaan, sidii xalqadaha iyo cilmigu u camirnaan jiray ee shaarica loogu dhigan jiray, madaarisku u camirnaayeen, ee dhallinyaradu u soo baxaysay, ee xufaadda iyo dadka macaahidda ka soo baxaya u badnaayeen, sidii maaha, isbeddel baa yimid. Marka waxaynu leenahay barashadii cilmiga dad waaweyn iyo dad yaryarba ha lagu noqdo.
Runtii jahliga waxaa ka mida duulimaadyada dadku dhinacyo badan ayay ka socdaan. Duulimaadka maskaxda balwadii ka mid bay ahayd. Waxaa ka mida ghaswul fikriga oo isna jahligii unbaa dhalaya, in afkaartii shisheeyaa la aamino ama gaalada iyo dalkoodii loo aamino inuu jannadii yahay. Oo maanta haddii halkaa badda la soo joojiyo markab oo la yidhaahdo Yurub baa la geynayaa dadka, imisaa fuulaya, imisaase iska joogaya, intee ka hadhi lahayd? Waan idin weydiiye, waan intee ka hadhi lahayd? Odayaasha odhan laha bal aniguna waan soo yar eegaya. Xaaji hebel waxay qaarkood waxay odhan lahay anigu degi maayo halkanaan beera ku le, laakiin waan soo yaro eegayaa meesha, waan soo yaro eegayaa. Hadduu yidhi waa silan yahay, waa la wataaba. Idan markaa da'yarteenni in badan oo ka mida waxa ku dhacay ghaswu alcuquul waxa la ama sariqatu alcuquul. Caqliga haddii lagaa xado waa musiibo. Caqligii baa laga xaday oo sidii kan balwadda looga xaday ayaa maal baa lagu bixinaya. Anugu maraa Yurub tega waxaan arkay nin bacadlayaasha ka mid ahaa magaalada oo bacadlo weyn haystuunbaa iga soo horbaxay magaalo Yuruba isagoo jaban oo dhitinaya. Waar maxaad xaggaad timi? Dee halkan aan usoo yar digaroganay oo shaqadiina meeday, waanu soo xaraashay. Oo lugtana maxaa kaaga dhacay? Barafkii baan ku jabay. Khasira dunya waalaakhira, wuu khasaaray ninkaas, meheradiisii wuu soo baabi'iyey, reerkiisii wuu soo raray, waxna ma hayo. Intuu halkan ku hayay in lee kama soo heli karaba, kama soo heli karayo. Idan markaa taasina waa mushkilad iyaduna jirta oo keentay dad badan inay hijro ku dhacdo oo diintoodii iyo dadkoodiiba ay ka xumaadeen, oo da'yar badan oo maanta xaggaa dabadaha inaga tegey ay soo noqonayaan iyada oo madowgana jidhkana ay nooga eg yihiin, software ama borogram ummado kalena uu ku jiro oo dalka cid kale ay u loogi karaan mustaqbalka hadday madax ka noqdaan. Duulimaadyadaa waxaa ka mida dadka maskaxdooda lagu soo duulaya cudurrada bulshada wax sixir la idhaahdo iyo fal. Ar ma aragteen taana? Ma jiraa? Isaguna wuu jiraayo, runtii lama yaraysan karo. Waa cudur khatar badan iyo duulimaad qarsoon isaguna. Dadku markay isu socdaan ama nabadgelyadu timaadeen laysu taltallaabo, dad baa iyaguna jira qoysaska isku diraya, ninka iyo xaaska isku diraya, shuraakada isku diraya, ummaddii meesha wada deganayd, markaasaa la isku wada qarxayaa. Colaad hoosunbaa soconaysa. Miyadaan arag cilaajyada waxaa ka socda? Dad wada iswada ruxaya iyo qaar lagu leeya wuu falan yahay iyo wuu sirxan yahay iyo jin baa u baxay. Waxaasoo dhan diin la'aanta ayaa keenaysa. Marka dawada ugu qiimaha badan waxa weeye cudurradaa kala noocnooca ahi si ay nooga yaraadaan ay u badantahay caqligeennii iyo cilmigeennii iyo diinteennii oo lagu soo duulay. Dadku in horta waxaan la daraaseeyo loo aamino inuu cudur yahay, kadibna cilaajkiisa la raadiyo, lagana run sheego, la iskana kaashado. Inahan ku soo ururin lahaa ugu sii muhiimsanaya sii muuqmuuqanaya kuwaasaa ka mid a. Qaar badan oo kalena way jiraanoo dee idinkuba xoogaal u tihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cudurrada inaga daweeyo cilaajkooda oo diinta aanay lahay uu ina waafajiyo, jannadiisana uu ina geeyo, cadaabkana inaga badbaadiyo. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.